أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Daxashiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyo, noo saamaxaynaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la-aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada mahadsantihiin. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentida iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad uu u dheeryahay, si wax walba waa muuqaal hor leh. Insha Allah isku duubni ayaan uga bixi karnaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysto daliya dibad. Walaalayaal, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wallaahi yacni xaaladda aaday u adag tahay. Muuqaalkan aad iyo aadaan uga xumahay Nasriin dhibaatada soo gaartay, aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay sorry. Yacni waa muuqaalkii habeen hore aan ka hadlayay ayuu muuqaalkan maaragtay uu la mid yahay wiilkii Cumar ahaa markii aan ka hadlayay muuqaalkiisa ee aan dhahay Soomaalida si dhab oo rasmi ah, yacni idinkoo badanna waa igu raacdeen, si dhab ah markii maaragtay dibadaha la iskugu arko meel cidle ah, Soomaali ma rabtaa inaa baratid meel cidle ah oo adoo dhiban oo markaas u baahan kula kulan, markaasaa ogaanaysaa qofkan Soomaali dhab inuu yahay in kaleento. Wallaahi 2% 1% ayaa dhiiggiisa maaragta uu ku shaqaynaa Soomaalinimada, uu ku dagaalamaayo, uu ku garab istaagayo, oo xaqa aa leedahay aan ka seexanaynin. Inta kale markii meelahan hadallada laga soo gudbinaayo, la isu soo duuduubaayo, waxaas maaragtay muuqaalkayga habeen hore ku jiray aan lahaa maaragtay Soomaalida banaanankay maaragtay isugu beenguuraana yiraahiin meelahan oo kaleento, Soomaali dad isjecel waay, dad isu gurmado waa. Goobta looga baahan yaho dhabta ahoo banaanka ahoo maaragtay aad garab uga baahan tahay ma ku siinayin, ma ku siinayin. Qof kastoo igu aqli ahoo ila arkayna commentigu igula wadaaga habeen hore maaragtay muuqaalkii Cumar aan kasoo duubay. Walaalayaal, gabadhan Nasriina dhibaato aad u xoogan ayaa maanta soo gaartay. Muuqaal ay soo duubtaan arkay, wallaahi aad iyo aada uga xumahay, aad iyo aada uga xumahay. Nasriin insha Allah ka bixaysaa, maalinaan maanta ahayn ayaad ka sheekeyn doontaa adoo intaan maaragtay carruurtaada inay kuu koreen farakatalis eh, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxa waaye dadkii dalka dadka kasoo bursaday, dadka soo dhibaateeyey ayaa keeneen in hooyooyinkii Soomaaliyeed maanta ay maaragtay dharbaaxada ay ku socoto, dharbaaxshaa ku socoto hooyooyinkii Soomaaliyeed. Ilinteedaa saas u daadanaysa. Gabadhan wiilkeeda waxaa lagu dilay. Walaalayaal, waa iska galay muuqaalka, ma fahanteen? Idinma faahfaahinin waxa aan ka hadli rabo gabadhan qofka ay tahay. Waxaan uga hadlooyaa maaragta inaad la socoteen akhbaarteedoo kaleento. Ciilka ihaayo iyo jirkeyga damiirka ku jiro siduu ugu danqanayo hooyadan Soomaaliyeed ayaa maaragtay wallaahi aad iyo aad meel aan joogo iyo meel kale waan kala garan laahi, aada uga xanaaqsanaya arrinta ku dhacday. Aan idiin faahfaahiyo horta. Soo dhawaada walaalaha aan weli channelkayga subscribe saarin. Walaalayaal, howl ayaa noo taal, channelka subscribe saaro, saan u wada soconno, isu kaalmaysano insha Allah biidnillahi alkariim. Dhammaantiin soo wada dhawaada, walaalihii hor iila joogo, walaalaha hadda joogo, si fiican hadda marka ii fahma. Marka hore waa soo galay, waxaan ku hadlaya wax kale makala aqaani. Ya hooyadan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahaa Nasriin, Austria ku nooshahay, waa Yurub. Okay, dhibaata soo gaartay maanta. Muuqaalka markii aan daawaday waa ku qasbanaaday inaan horey kasoo qaato. Hooyadan dhibka soo gaaray wuxuu yahay, yacni markii ugu horreysan kasoo hadlaayo ma ahan, yacni markii saddexaad inay tahay umalaynaa oon kasoo hadlaayo. Okay, caawa arrinta aan uga soo hadlaayo waa arrin qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir danqasho leh, dareen leh, yacni uu aad iyo aad uga xumaanayo. Walaalayaal, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Habeen kasta uu kusoo celiya oon muuqaal soo gelinaya, waxaan idhahaa balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waa soo qaxnay, dibadiyaa imaanay, dalkii dhexdiisi yacni dad Soomaaliyeed hadday isda dagaalaan oo maaragtay carruur Soomaaliyeed isda dagaasho, wax maaragtay Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacayo waa dibadihii. Hooyooyinka maaragtay single motherka ah dhibaatada ugu weyn ay haysato waxay tahay Ilmihii ayaga keligoodaa wadaan. Wiilasha markay soo weynaadaan oo maaragtay 12, 10, 11 ay soo gaaraan, banooni iyo waxaasay raboonayeen. Inta ilmaha yaryar yihiin, 4, 5, 6 jiraan, hooyada maaragtay gacanteeda isaga wadataa oo meesha iyada aaday iska raacaan, soo maahan? Markay 10 soo gaaraan, hooyada warkeeda ma rabaan. Waxay u baahan yihiin dhalinyaro kale ay la cayaaraan. Waxay rabaan banooni iyo dad ay dhex galaan. Dadka kale marka aabayaalkoodaa la socdo, caruurta kale aabayaalaha wado, yani walaalahood ka weynaa la socdo. Nasriin wiilkeeda gabar besaa ka weyn oo maaragtay laba wiil iyo gabar waaye. Yani caruurteeda sidaan jeclahay afar miya, saddex miya, saddex inay yihiinaan kolley aan jeclahay. Wiilkeediyaa marka maaragtay waxay usoo waday xadiiqad. Weekendina way tahay. Weekendi markay tahay, xadiiqooyinka dadka caddaanka ah ama waddanka iskale ama dadka kaloo yimid oo ajaanibka kale ah, ilmo kaligood socdo oo xadiiqadaas imaanayo waa cunug markaas waalidkiisa ay careless ka yihiin. Waalidiinta rabaan inay ilmo soo saaraan, gaalo iyo Islaam, kama haraan carruurtooda, way la socdaan. Way soo raacday marka Nasriin, way la imaatay xadiiqadii. Muuqaalkeeda idin sii dayn doonaa, yani xoogaa dhowr 10 daqiiq, 10 daqiiq meelahaasuu soconaa, in yaran kasoo goynaan idin tusi doonaa oo inta ugu ooyinta badan oo qof walboo Soomaali oo damiir leh, haddana hooye ah, ula ooyin doono oo weliba dibad ku nool. Haddana waxay samaysay xadiiqadii usoo raacday ciyaalka, way soo waday. Ilaa ilmihii markay isku fac ahayn, mid yar iyo mid weyn aawadid, kii yar yarayna meel lagu cayaarayo rabaa, kii kalena wuxuu rabaa meel banooni lagu dheelaayo. Ma isu qaybin karto hooyadii laba iyo maaragtay iyo saddex caruur markay wado, meeqay iska dhigaysaa? Kii yaraayo waxay la aaday meeshii ciyaaridii oo xadiiqadii ilmaha markaas ay ku cayaarayeen, kii kalena meeshii banooniguu galay. Hal maraa waxay tiri, yacni jawigaygii oo dhan, hooyo waa moogta dareenkeedaa lasoo jeedinaa, saasaan usoo jeestay tiri, intaas waa ilaalinayay tiri. Fiiridii aan istiri aan kor dheer waxaan ka arkay tiri in maaragtay cunugaygii nin ka weyn uu dilaayo. Subxaan Allah, sidee marka shucuurtaada ay noqon lehed adoo cunugaada la heesto oo nin kala dilaayo oon laguu soo sheegin oo indhahaada ku arkaysid? Waa soo cararay tiri. Kii kale markaas meel kuma oga, fiiriya ay soo cararaysa. Haa, damiirka hooyaa noocaas way danqanaysaa, way soo carartay. Big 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 baabuur soo socda hataa hooyo markaas ma dareemi karto, mana arki karto, wuu dili karaa le baabuurkaas maahane. Ilmaheeday u jeedaa, xayawaanka may ka xunta? Yacni xayawaankaaba ilmahoodoo la heesta markay arkaan dariiqaasoo dhan way xiraayeen oo maaragtay dhinaca kale aan loo gudbi karin. Way soo carartay. Cararkii ay soo carartay, ninkii markaa u imid ay tiri, aan qoorta saas usoo qabtay, aan dhahay tiri, "Waay, cunuga anaa dhali, maxaa iiga dilaysaa?" Oon intaas qaylinaya tiri oo maaragtay aan soo kufayo dhacayo. Hadduu aabba la socon lahaa, yacni kor dheer uu ka wiideystay inuu aabba la soconin cunugan, mogta. Yacni ilmaha Soomaaliyeed dhibaatadaas haysata. Qaar aabbahood ha jiranaado oo ha xanuunsanaado, si toose maaragtay aabbalaan ha u haysto. Qaar aabbahood ha dhinto oo maaragtay agoon ha ahaadaan. Qaar aabbahood nool yahay waxaa jira mafrashka iyo meelaha qaarkood uu fadhiyo oo markaas maaragtay saas loogu dilo meelaha. Waa waxyaabaha keenaya ilmihii hadhow inay iskuulka nacaan, oo waxyaabaha keenaya inay maaragtay qarsadaan. Haddii hooyo maanta ay la socon laheen, haddii Nasriin maanta wiilkaas waxaan hubaa ay la socon laheen, wuxuu is dhihi lahay, hooyo haddaa u sheegtid maalin kale ma lagu soo daynaayo, yacni banooniga inaa imaatid laguma ogolaanayo, waa lagugu dilaayo, joogaa lagu dhihi doonaa, ee ha sheegin. Ilmo badan oo waxaa jira aan sheegin wixii lagu soo dhufto, ayagoo isdhahaya biri aabba ku raacayna ma haysatid, hooyo haddaa u sheegtidna intay kuu naxday joog ku dhehaysaa, jugta ha kugu socoto. Hadhow waxay nacayiin marka iskooladii ay dhiganayeen, waxay nacayiin dadkii ay la soconayeen. Saasaan gaangiska iyo meelaha inay ugu biiraan carruurtii keenayso. Dhibaatooyinkaasaa ku socdo, walaalayaal. Laakiin hooyii aabba isla socdo markii ay haystaan ilmahan, oo mar hooyada lagu arkaayo oo mar aabbaha lagu arkaayo, yacni waa looga cabsanaa. Ninkan hadda wiilka ka dilaayay wuu wiideystay, wuxuu ku wiideystay inay hooyadan la socoto, hooyadan xagga ay ku mashquulsan tahay. Wuxuu marka u bajinaa, uu maaragtay rabaa inuu yacni wiilkiisa oo asaga la eg, cunuga la eg ayuu u bajinaa. Wuxuu leeyahay maanta kadib haddii cunugaas ay meel ku kulmaan, si uu yidhaaha intuu aabihiis idili lahaa, maaragtay waa u dhaafaa wax kasta uu haysto. Saas waaye. Dee cunug aabba la socdo iyo cunugaan aabba la soconin isku dhiirro xataa ma aha. Yacni hadday isku duufaan xataa, meeqaa waddankan ka dhacdaa oo dhibaato aan ku ognahay oo maaragtay yacni xadiiqooyinka noocaas oo kaleeto wiilasha ay aad iskugu dilaan. Waddankan keliya ma ahane, meel kastoo caalamka maaragtay ay joogaan Soomaali, dhalinyarada aaday ugu dhibaataysan yihiin, hadday wiilal yihiin, hadday gabdho yihiin. Meel kastoo ay tagaan dagaala ku socdo. Gurigin waalidiintii qaarkood inaysan fahmayna laga yaabaa. Hadda hooyadan wayba la ooynaysaa oo maaragtay Nasriin cunugeedii way daba socotaa oo waa ka warqabtaa. Inta badan oo waalidiin ahoo aan ka warqabin oo ilmahooda ay ilinta intay soo tirtirtaan, ay soo qallajistaan, markay guriga soo galaanna aysan sheegin.
Hooyo warsata iyo aabbo warsadana aan lahayn, hooyadina ay mashquulsan tahay, ay naaga ficed ku mashquulsan tahay, maaragtay, aabbihiina mararka qaarkeed aanba la haynin. Dhibaatadaasay ilmihii Soomaaliyeed la nool yihiin, walaalayaal, oo loo soo jeedin. Dal ma haystaan oo maanta hadday yidhaahiin meeshaan dhibaataa nagu haysato, bes waaye, waa ka noqonaynaa waddankeeniyaa rabnaa inaan u noqono. Hee, waddanka shalay wixii kasoo buriyey dadkii oo dibadaha keenay weli way ka jiraanoo saxasaxa iyo maaragtay wax soo dhowo xataa laisdhahaayo alla ilaahay maaragtay waa lagu noqon karaa. Bal qofkii noqon kara ma ogi, laakiin annagoo kale maaragtay qoyskeenoo kale noo baag waa meelaan u noqono ma haysano. Marka walaalayaal, shartii shaydaanka Allah naga qabto. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way soo carartay, orodkii ay soo carartay ninkii markay umaatay qoorta soo qabatay, maxaa iiga dilaysaa cunuga, anaa dhalay. Wow boobsiyay tiri, maaragtay qanjirka uu ka jag dhabay. Boolisay u yeeratay. Markay booliska u yeeratay ninkii waxay tiri intii aan booliska sugaayay xataa anuu indhaha ii shitay, uu maaragtay inuu i bajiyo isku dayo, wuu bajinaha, muxuu is leeyahay waa ilmo iyo hooyadood isdaba socdo. Okay, waxaan isku dayay tiri ina maaragtay aan hor istaago inuusan iga fakanin. Booliskii aan wacay. Naag Soomaaliyeed waxay tiri meesha joogtay oo markii buuqa uu socdoon soo cararayin idaba ordaysa oo meesha ila imaatay. Hadhow booliskii markuu yimid, ninkan dadkiisiya usoo baxay oo garab u noqday oo markhaati u furoo yiri laba cunugoo isdagaasha keliya waay meesha, balaaya kama dhicin, naagtan ayadaa maaragtay arrinta babadinayso, buubuuninayso. Anigu i warsada markhaati keensuu idha markhaati gabadhii i daba ordayso Soomaaliyadan wacay, kaale walaala ii markhaati kac, way diiday. Maxaa idin dhahay maalin dhaweed? Soomaali markii aad u baahatid bannaan dibadaha la joogo, wallaahi in damiir iyo danqasho iyo dareen Soomaaliyeed ku jiro isma dhehaysid. Marna lagama yaabo, marna lagama yaabo. Habeenkii xalaha tag waxay ugu neceb yihiin boorta markii aad tiraahid kaale markhaati iyo kaale kan iyo Ilaahay nooma baahayo. Qof walboo Soomaaliyeedu ku duceyso inuu Ilaahay kuu baahinin qof kaleento, bini aadanoo dhan inuu Ilaahay kuu baahinin waa lagu duceystaa. Ilaahay balaayada iyo sharta iyo dhibaatooyinka dhacaayo, walaalayaal, Allah naga qabto. Gabadhan Nasriin wallaahi waan la dareemay xanuunka maanta soo gaari, ooyinta heeso, maaragtay siday maaragtay u ciilan tahay, way ciishootay. Calal aqal haddii gabadha Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliya meesha ka muuqda intay soo garab joogsadaan ay dhihi lahaayeen xataa maaragtay run waaye gabadhan wiilka waa laga dilay, annagaa u jeedin. Aaway shaftumashada iyo xabad isu garaaca Soomaali markii yaa hebel ahee, yaa tol ahee, yaa qabiilkaas ahee hadday tiraaho waa loo soo bixi lahaa markaas. Laakiin qabiil markaysan dhihinay tiri kaali walaalayaalow Soomaaliya hala ii markhaati kaco, mala soo kacaayo. Marka dad maaragtay nuucaas ahoo dibadihii laftirkoodii, yacni wallaahi wadamada kale dadka ka yimaad community waa way isku xiran yihiin. Afghanistan arkaysaa group waa, Kurdiya arkay group waa, maaragtay Suudaana arkaysaa group waa, yacni Eritrea arkaysaa group waa. Soomaalidii badanoo beeqaan daran sidaan u badanna aan beeqaan u lahayn ma malaysan karti. Walaalayaal, codkeedan in yar idinka sii daynaa, daawasho wacan.
Waxaa dhacday xadiiqadiis uu ugu ciyaarayay anoo Ilaahay mar i kiciyo unbaa cunuga dhankiisa aaday. Markaasaa waxaan arkay nin weyn oo cunugayga ku indha cadeynayo, darbigu ku celcel ku indha cadeynayo inuu dil rabo, laakiin markaas yani waxba kuma dhufana, koranka arkay. Waa carari, waa qeyl, intaa sii socda qeylina carara sii ku sii dhacayaan, waa qeylinaya. Cunugii intuu saan dhahay buu inta ku dhuftay. Markaasuu cunugii meesha badan lagu ciyaaro waa aragtay siligaa ku xiran, siligii madax kula dhuftay cunugii, haddana mar kale uu kala tuuray. Intaas sii cara uga gaarsiinay intaas yaa soo. Marka yani meesha way xiran tahay, albaabka bro lagu ciyaaro siligay leedahay. Albaabka xataa qaabka loo fura maana qaab kale u furaa, sababtoo waa naxay cunugayga la dilaayan waa ujeedaa, moogtahay. Meesha markaa gal ninkii sii jeedo cunugii ku gariirayo ba intaa kuleeti jaakad soo qabtan soo jeediyaan ku dhahay, "Hey, maxaa cunugayga u dilaysaa?" Waan ku idhi intaa soo jeediy. Markaas wuxuu yidhi, "Artmanik inta gasho lahaa garan cunugaygu dilo," yidhi. Saa goor hadday isdagaalin xataa lacala cunugaa ma bedelo, cunugay koraa ka ilaalinaya maa kala canaanata waa kuri laba ilmo isla eg oo wax isku qabsaday yihiin. Maxamed soo bixir hooy, Maxamed wuu ooynaa marka intuu haystaa wuu ooynayaa. Ana miir markaas ay ugu dambeysay. Haddana waa isceliyo, hooya ah ilmaan haystaa, haddaa intaa iswaala gacan wax geysato, waxaa is dhahay ilmahaaga baxar ha iska gelinin. Waa isqabtay, booliisa waxa baan ku dhahay bartaa kama dhaqaaqi karta, soo cunugay gacan umaada qaabin, bartaa kama dhaqaaqi karta. Booliisa waca. Booliiska wuxuu dhahay, "Yaa markhaati haysata adiga?" Gabar yariis oo markaas egtan baa waxaa ku tiri, "Aniga arkay wuu dilay, wuuna u gacan qaaday," bay tiri. Markaas wuxuu yiri booliis, "Ilmo ma rabno inaan wareysano, qof weyn ma haysaa? Haddaa hays qof weyn u yeer." Gabadhii oo meesha ila soo gasho daba cariisaan u yeeray. Waxaa ku dhahay, "Kaale, kaale, kaale iimo kaala," ku dhahay, "kaale markhaati furan." Waxaa ku dhahay, "Gabadhaas arkays farta ugu fiiqay." Markaas waxay ku dhaheen, "Qofkii arkay u yeer." Soo gabadhi markaa u yeeray iima imaanin.
Markay gabadhii imaan weysay, booliiska waxay dhaheen, "Beena sheegaysaa, yacni dadka dhan intaa beenino adiga ma ku rumaysan karo." Suma wallaahi, markuu dilaayane anigoo wax waalan oo qeylin baa intuu cunuga saan dhahay buu intuu ku dhuftay intaa sii socday. Ani waa qeylinay, waa qeylinay, waa qeylinay. Marka horna asoo cunuga derbi ku hayo oo saan derbiga ugu hayo baan arkay. Intaa sii socdan wuu kasii gaarsiiyey. Intuu ku dhuftay cunuga buu wuxuu kula qabtay, wuxuu kula dhuftay bahalka silidka oo banooniga buu madaxa ku dhuftay cunugii ooyna unbuu meesha kasoo baxay. Waxay dhaheen, "Intaan dad ma beenin karno, fadlan ilmahaaga wada, gurigaaga iska aad." Waa soo baxay. Maxaa sameynayaa? Ilmahaygaa soo wata, gurigaygaa iska soo aaday. Wax kale ma sameyn karin. Ninkii cunugayga diray oo intuu ku dhuftay tartiiba gurigiisa loogu fasaxay. Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugay wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho, "Gabadha cunugeeda ninkan wuu dila, saasun u dila." Hal qof oo Soomaali soo ag istaagaa waaye. Meesha ninkan dadkiisa dhan dee soo garab istaageen ee markhaati beena u kaceen ayagoo meesha joogin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka markhaati kacaya markii cunugayga la dilaayay meesha banooni lagu dilaayay, hal nin oo kamida ma joogin.
Waxaan filaa inaad daawateen gabadhaas caawa ooyintaasa hayso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigeeda maaragtay u dhayo. Talooyinka aan raba inaan siiyo oon kusoo gabagabayn doono muuqaalkaygan wuxuu noqonaa, iyo hooyo kasta iyo aabbo kastoo i daawanayo, haddii arrimahan oo kaleento ay kugu dhacdo, kolley aabbo Soomaaliyeed oo cunugiisa la taabtay oo markaas damiirkiisa uu nool yaho goobjoog ah, ismalihi ninkaas way isdhaafi lahaayeene maaragtay intuu yidhaaha, "Maxaa cunuga iiga dishay?" lama soo kala tagi lahayn oo meeshaas waa la isku baabi'i lahaa. Waxa maanta arrinta hakadka geliyey inay iyada dumar ahayd, inay maaragtay is celisay oo ay tiri ilmaha kale intii maaragtay gacan haddii aa qaadid dhib aa geysatid ama ilmaha kaleenta maaragtay ay kaa gacan galaan. Hadday maanta ogaan lahayd in ilmahan aabbo uu u joogo, way dagaalami lahayd oo waxay dhihi lahayd, haddii adiga aad wax geysatid xataa xaqaa ku dagaalantay, meesh alla meesha lagu geynaa ha lagu geeyo, ilmaha aabahooda u joogo maaragtay haysan. Waxa maanta cunugeedoo la dilaayay inay aragtay ay u aamustoy, maaragtay booliis ay ugu yeerto, ay sharci ugu hoggaansanto, ay tiri, "Khalaas, booliisku waa inuu imaadaa." Booliiskiina meesha goobjoog ma ahayn. Markuu yimid dadkiisa ninkii u markhaati kacay, waxaa la yidhi, "Ilmo yaroo isdagaalee naagtan ka qaylinaysaa, wax kaloo dhibaato meesha yaallo ma jirtaa," la yidhi. Ayada marka midda aan raba inaan ku waaniyo iyo macal qof kastoo muuqaalkayga daawanaayo ee qurbaha ku nool iyo macal meesha artid ku noolooba, maaragtay taleefona haysata, inta aad qaylinaysid kusii cararaysid ninkan waa duubi lahayd. Marka aad duubtid, duubistaasaa markhaati kuu noqon lahayd. Weligaa telefoonkaada gacanta ma ku haysataa? Tareen ma saaranta? Bas ma saaranta? Maaragtay baarkin ma taaganta? Yacni meesha aragtid cagta ma dhigaysaa? Haddaaba shakisid inuu maaragtay wax ay si yihiin ama dagaal lagu siin rabo, suuqa dhexdiisa ma joogtaa? Walaalayaalow, aan feejignaanta iyo maaragtay Ilaahay hana badbaadiyo, Allahna xifdiyo. Laakiin markay waxaasoo kaleenta dhacaan, duubo. Hadda markaad duubi lahayd oo duubista arki lahaa, yacni markhaatiyaashaasoo dhan gadaalay u degi lahayd, ama aduu intuu dagaal kusii isku dayi lahaa telefoonka xataa inuu kugula dagaalamo, maaragta kugu duufo, gadaala inta looga sigto oo la duubo, armaad inaad feer maaragta duubatid aad ninkaas la feertami kartaa? May somaan ha waa duubi lahayd. Haddana ha ka herin oo maaragtay marne yacni qanac istaag ee ka joogsay arrintan meesheeda maaragta kusoo gabagabay kuma dhahaayo. Waa inaad dacwootaa, waa inaad maaragtay dowladda aa u gudbisaa, waa inaad cunuga isbitaal geysataa, waa inaad tiraa, "Cunugayga waa dilan yahay." Haddii aad aamustid, arrinta meesha isku soo gabagabaynaysaa. Haddaa hadalkan aad sii wadidna, insha Allah xaqaada Ilaahay wuu ku siinaa. Soomaaliya, aan maaragtay isgarab qabano. Wallaahi yacni inaan isgarab qabanoon isku noqono xabligii Ilaahay uuna amray, wactasimuu bixablillaahi jamiican. Dhammaanteen inaan xariga Ilaahay wada qabsano oo qabiilkan iyo balaayadan iyo qashinkan qof walba uu xambaarsan yahay Soomaaliya dhexdeeda wax looga waayay taas oo maaragtay ay ka shaqayn jirtay oo bawar ay ku lahayd ayay ka shaqayn la'doo maanta ay dhulka dhacday. Macadallah, dibadahan markaa imaatid, reer hebel iyo reer hebelow iyo maxaa oga markhaati kacaa, ciddaasay u dhalatay iyo ciddaanay u dhalatay, wax ay kuu taraysa ma jirto. Qof Soomaaliya ujeedidoo dhiban, yacni gabadhan kuma dhihin iigu garab qabo, maaragtay qalad garab iigu samey kuma dhihin. Waxaa arkaysaa maanta aa ugu markhaati kici weyse, yacni gabadhaas iyada meesha la joogto, daba ordayso, ka warqabto, ujeedo, ogeed ee haddana diiday inay markhaati u noqoto. Yacni wallahi aadaan u cambaaraynaa. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ilahay waxaan ka rajaynaa cunugeeda inuusan dhib weyn kasoo gaarsiinin, iyadana aysan ka herin. Iyo qof kastoo warkayga uu soo gaarayo, dhib saanoo kale mala kulantay? Haa, duubo, hana ka herin arrintan. Laazim waa inaad dacwootaa, waa inaad gudbisaa, yacni arrinta waa inaad weynaysaa.
Arrinta waa inaad social ka tagtaa, arrinta waa inaad cunuga isbitaal geysataa, arrinta waa inaad saldhigyada kugu dhow iyo booliiska kugu dhow aadan ka herin ood oysaa oo cunuga iskuulladii meel kasta uu ka sheegaa uu yidhaaha waa dilinahay, waa dhibanahay. Ha, marka insha Allah waxaan rajeynaa maaragtay in maaragtay xaqaada aa heli doontid. Koley booliis hadday meesha imaadeen, laazim ninkan waa laga qorqoray dhalashadiisa iyo wixiisa dhan oo way haystaan, oo qof la weynaayo hadhow oo meesha lagu kala tagay ma aha. Marka waxaan ku leeyahay walaalay, Ilaahay maaragtay qalbigaada ha ku adkeeyo. Hooyo kastoo single mother oo ilmo korsanayso, walaalayaalow, caruurta ka warqaba. Yacni idinka keligiin maxaa idin waanana? Hooyo aabbo kastoo caruur korsanaaye dibadaha ku nool, caruurta aan ka wada warqabno dhammaanteed. Wallaahi bullyingka iskuulku uga socdaa, xadiiqaduhu uga socdaa, meel kasta uga socdaa. Waxaa uga sii daran haddana in cadaadis yacni guryihii ay kala sii kulmayiin oo dhibaatooyin xoogan ilmihii hadhow waxbarashadoodii, dad ahaanshahoodii, identitygoodii, waxa dhan dhulka ay dhacayso, maaragtay dad iswaaysan ay noqonayeen. Haddii banaankiina maaragtay dhibaatadaas ay u joogto, ilmahan haddii la wado xataa Soomaaliya la geeyo, la yidhaha vacation amay 3 bilood, 5 bilood ay soo joogaan, xataa dadkii Soomaaliyeed oo waddanka joogay waxay u arkaan dad dibadaha laga keeno dhaadhaamiin ahoo say wallaahi ciyaal casiir. Yacni meeshaasna bullying uga bilaabanayo, intana bullying uga socdo. Xaggee ilmihii dibadaha lagu dhalaayay ay ku noolaanayeen? Dhibaa haysto, dhib weynaa haysto. Wallaahi qof dibadaha ilmo ku korinaayo waxaa looga baahan yahay inuu hooyo markuu yahayna saddex hooyo noqdo, aabba markuu yahayna lix aabba uu noqdo. Yacni dadkaasaa markaas hadhow soo saari kara caruur feejigan oo indhaha meel kasta maaragtay ay ugu furan yihiin. Laakiin cunug banaanka saan loogu biiqsanayo, hooyadiisa ujeeda la dilaayo, inta aysan arkaynin oo la dilayaa ka badan. Eed kaliyeed maahane maaragtay caruurta Soomaaliyeed oo idil. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Iyadana waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, xaqaadana ha ka helin, ha ka helin. Ku soco intii maaragtay aad madaxa derbi meel kasta aad ku dhufan kartid ood soo arki kartid, soo arag. Hadda kadibna telefoonkaada gacantaa ku wadataa, duubistaada diyaar ha kuu ahaato. Ilmo markaa haysatidood yacni booski aabbo ma buuxin kartid, laakiin roolkiisii aa isku dayoysid inaad banooni inta geysid, cunugii cunug kale inta geysid, kan geysid. Feejignaantana inay aad ziyaado u ahaato. Dad fara badan waddamada marka imaadaan aaday isu dhigtaan, waxay yidhaahiin maaragtay khalaas, waddan waxaa imaanay maaragtay safe ee dhibaato lahayn, kan lahayn. Waxa bullyingka wuu socdaa, adaa la rabaa marka insha Allah inaad soo jeedido, feejignaantaadana ay cirkaas ay ahaato. Ilaahay balaayadii sharta iyo dhibaatooyinka dhacaayo hanaga qabto. Muuqaalka ii share garee, meel dheer gaarsiiya si hooyooyin fara badan ay u arkaanay indhaha maaragta ugu kala qaadaan iyo aabayaal walbo insha Allah. Qoysaska Islaamka, qoysaska Soomaaliyeed, Ilaahay hanoo wada xifdiyo. Walaalayaal, waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaafteed.